Jilaaga caanka ah ee Bollywood ee Salman Khan ayaa waxaa soo gaaray fariimo loogu hanjabayo in la khaarijin doono, kuwaasoo ka soo gaaray dhanka burca taageersan ninka lagu magacaabo Lawrence Bishnoi. Waxaana fariimo kale oo hanjabaada iyana loo diray jilaaga kale ee Shahrukh Khan, iyadoo booliisku ay gacanta ku dhigeen nin dalbaday lacag madax furasho ah. Fariintan loogu hanjabayo Salman Khan ee ka timid Lawrence Bishnoi ayaa waxaa la gaarsiiyey Mumbai Traffic Control Room, taasoo keentay in booliiska degmada Worli ee magaalada Mumbai uu kiiskan diiwaan geliyo, islamarkaana uu baaris bilaabo. Fariinta hanjabaadda ayaana waxaa lagu tix raacay hees wada xusaysa Salman Khan iyo burcadka Lawrence Bishnoi oo xabsi ku jiray ilaa 2015, iyadoo sidoo kale dil loogu goodiyey ninka heestan alifay. Heesta laga hadlayo halkudhageedu waa Main Sikandar Hoon, taasoo ku jirta filimka soo socda ee Sikandar ee u wado Salman Khan. Qof kasta oo heestan qoray ma dhaafi doono oo waan u dhammayn doonaa bisha soo socota. Haddii Salmaan uu awood leeyahay, qofkaa ha ilaaliyo, ayaa lagu yidhi fariintan oo ku qornayd af Hindi, sida lagu faafiyey warqaadka NDTV. Sidoo kale waxaa kiis rasmi ah laga xareeyay saldhigga booliiska Bandra oo ka tirsan isla Mumbai, kadib markii loo hanjabay jilaaga kale ee Bollywood ee Shahrukh Khan, oo loogu hanjabay in la khaarijin doono haddii aanu bixin 50 malyuun oo rubiga dalka Hindiya ah, iyadoo ninka soo wacay oo magaciisa kusoo koobay Hindustani ama Hindi uu ku hanjabay cawaaqib xun haddii aan lacagta la bixin. Yeelkeeda, booliiska Mumbai oo adeegsanaya tiknolojiyadda casriga ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in qofka hanjabaya uu kasoo wactamay lambar uu iska leeyahay qareenka Faizan Khan, oo ah nin ku dhaqan Raipur oo ka tirsan Chhattisgarh, balse waxa uu ninkaasi ku dooday in telefoonkiisii la xaday. Balse booliisku arrintaa kuma qancin oo waxaa loo yeeray Faizan oo ay booliisku maraan mareen ama ay su'aalo weydiiyeen. In khaarijin loogu hanjabo Shahrukh Khan ma aha markii ugu horreysay, waxaana tusaale ahaan bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2023-kii sare loo dhigay ammaanka jilaagan caanka ah oo la gaarsiiyey heerka loo yaqaano Y+, kadib markii loogu goodiyey filimka Pathaan Aur Jawan. Horraantii sanadkanna Salman Khan ayaa sidoo kale waxaa loogu goodiyey in la dili doono, taasoo sidoo kale ka timid burca taageersan Lawrence Bishnoi oo iminka ku xiran Gujarat oo aada uga fog gobolkiisa Punjab. Salman Khan ayaana saddex jeer loo hanjabay muddo 2 toddobaad gudahood ah. 5-tii Nofembar, fariin ay burcadda taageersan Lawrence Bishnoi WhatsApp ugu direen booliiska Mumbai ayaa waxa ay ku dalbadeen inuu raaligelin bixiyo ama ugu yaraan laga helo madax furasho dhan 50 milyan oo rubi si uu u noolaado, sida ay yidhaahdeen. Fariintaa ayaana waxaa xilligaa la sheegay inay ka timid nin la dhashay Lawrence Bishnoi laftiisa, kaasoo ku falax goodiyey in haddii Salmaan aanu ka jawaabin dalabkooda noloshiisu ay khatar ku jirto oo la khaarijin doono. Waa inuu soo booqdaa macbadkeenna, islamarkaana uu raaligelin bixiyaa ama bixiyaa 50 milyan. Haddii uu diido, waan dili doonaa, gaangiskeenuna howlgal bay ku jiraan, ayaa fariinta lagu sheegay. Waxaa kasii horreysay fariin kale oo hanjabaad ah oo iyadna soo gaartay booliiska Mumbai oo lagu dalbanayay 20 milyan oo rubi, taasoo ay booliiskuna sidoo kale baaris ku bilaabeen. Waxaa kasii horreysay 24-kii Oktoobar oo ay booliiska Mumbai gacanta ku dhigaan nin ay kasoo xidheen Jamshedpur, kadib markii uu Salman Khan ugu goodiyey magaca Lawrence Bishnoi. Waxaana weliba cabsida jilaayaashan sii xoojinaysaa in burcadda Bishnoi lala xiriirinayo khaarijintii Baba Siddique oo ka tirsanaa siyaasiyiinta magaalada Mumbai oo la khaarijiyey 12-kii Oktoobar ee sanadkan, oo iminka laga joogo waxaan bil sidaa uga badnayn. Burcadda loo yaqaano Underworld ee ka hoos qashimaysata Bollywoodka ayaa soo jirtay tan iyo 1960-meeyadii, waxaana inta badan geystaan baad, hanjabaado iyo xitaa dil. Arbayaasha filmaanta jila ee loo hanjabay ee iminka ammaankooda sare loo dhigay ma aha Salman Khan iyo Shahrukh Khan oo qure. Waxaa sidoo kale loo goodiyey jilayaasha kale ah Vikrant Massey, Kangana Ranaut iyo rag kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.